Somaliland ka timi, Cawl mise Galweyn?
Ma Garweyn.
Aad iyo aad baan Landheera ku salaamaya. Hambalyaan idin soo gasheen.
Insha Allah, iyo khayr bay Hay.
Haya. Waayahay, isa wuxuu yidhi isa soo sharxo, caqalow isa soo sharxa. Caqalnimada waa iskaga tagaa, siyaasi ma noqda, ma sharaxaa.
Hello.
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 Hi.
Hi.
Liban.
Yes.
I am Somalilander.
Welcome.
I'm T36.
Nice to meet you.
Congratulations.
And to you.
You President.
How old are you?
9.
9. So how long you been watching Adala Liban?
3 years.
3 years. What did you learn?
I learned 36, G36.
G36. So are you G36?
Yes. Yes.
Are you proud to be G36?
Yes, I am.
Why are you proud to be G36?
It's a pound of Somaliland now.
So are you proud to be Somalilander?
Yes, I am Somalilander. I'm so happy.
Me too. Thank you, Adero.
Thank you.
Haye. Waayahay, muwaadinada iyaduna Somalilanderka G36. Mid yaraan idiin sheego, qadka telefoonka yaroo hakadaan gelinaya. Walaalahayga Kulmiye, waan ogay inay yar qaniinsantihiin. Idinkana maaha dee odayaal waaweyn bay la soo hadlayo le caaqil kursiga adaa naga galaaftay. Cidun baana galaafan lahayd kursiga. Tacirana dee waktigaaba galaafanayo, mandate wuu dhamaanayo, waaba 5 sano. In mandate cusub la siiyaana waxay ku xidhantahay wixii isagu uu qabto. Axmed Siiraanyana way ka dhammaato, wakti buu leeyahy. Horta kursi dhexaltooyihii ma jiro, ma odhanayo qabiil, laakiin kuwa Kulmiye waan ogahay inay ii xanaaqsantihiin. Haddaanan dadka bar ka xanaajinayna, dukaan macmacaanlaa baan furan lahaa, ama Garxajis ha noqdaan ama ummadda kale ha noqdaan ama Kulmiye qabiilku doona ha noqdo. Haddaanan wax ka xanaajinaynin, walaal, idaacad maan furteen. Xanafta doorashaduna way dhacdaa oo dad bay ku dhacaysay. Faysal Cali Waraabe dadkii daba socday afar jeer bay ku dhacda, Cirana mar bay ku dhacday. Waa 5 sano oo beel qudhaataa oo dhicitaana. Mar ka horreysayna guddoomiye SNMka habeenin mandate loogu daro ayaa loo diido. Waa Cabdiraxmaan Tuur oo nin Tuur talin maaya baa layidhi. Halkaasna soo 6 sano kuma haysid. Lixdaa jeer ee beeshu ay safka hore soo istaagtay dhinacooda dhulka bartay. Saaka Somaliland beeshaasoo hal mar kursiga qabatay in dad yidhaahdaan waanu cadhaysanoo siday u qabtaan, dee horta waa qayb waalida ka mid ah oo miirqab maaha. Xarumaha cilaaj ka qabo qofkaasoo inagoo walaalaa oo dad mida u wada jira, haddana waxyaalaha qaarkood it's not justifiable, justification ma laha. Ninka yidhaahda sidee nin Habar Jeclay u fuulaa oo uga baroortaa markii la kala guulaysto, it's not justifiable. Ma caqliga caadiga saliimkii ma tilmaamayo. Midna waxaa taalla 7 sano Muuse Biixi madaxweynaha, shan mandate iyo laba lagu daray. What more aada u doonaysaa ee ku aan daba daba fadhiyo, shan jeer soo dhacay, afar u cida iyo mar wadanaya iyo mar tuur ay ka yeelato la diiday? Maanta inuu qoslo aad ugu diidanta, shaydaan baa tahay. Shaydaankaa u diida dadkay walaalaha yihiin qosolkee. Maxaynu dastuur iyo saddex xisbi u samaysanay haddaynu saddexda xisbiba la doonayo inay qoslaan? Haddii la doonayo conservative iyo democratic America inay mar wada qoslaan, maxay America u samaysatay laba xisbi? Noloshu waa qosol la qaybsanayo.
New Hargeysa xabad baa ka dhacaysay 17-kii. Caruur baa kaadida kaadi haysta lagaga dhuftay. Burcana qaar baa aakhira loo diray oo ciidanka lagu fasaxay oo layidhi doorashada aqbala, qaarna aakhiray qabteen. Iyo taloon Jigjiga Yar maalinta xaflad baa ka dhacaysay, anna calaamadaan hurday. Waa maxay ceebta ku lamaan in caruur caawa ay dabaaldegto oonan weliba u ogolo inoon dadka leeyaha la mideeyo, oo aan leeyahay weliba ma ogoli 35 sano idinkoo banaanka joogo dhinaceenu dhulka bartay in wixii shalay la faqo oo dalka ha la mideeyo oo madaxweynahana ka reebaya qabiilkii iyo reerkii oo le war ummadda u shaqee, oo anaan leeyahay kuwii aad caaqilka wahayd soo jiido oo bal ummadda ka hayo oo halkana fadhiyaan oo ha bartaan muwaadinimada iyo qarannimada. Waa waali waxyaalaha qaarkood in la isu qariyo oo laga jees jeesto maaha, especially anigoo kale dadka runta ka jeesta miyi. Nin nabadda yaqaano, walaalnimada yaqaano, wadajirka yaqaano, intaba waana u qaadan waaguna uu dhacaa xanaf doorashaa la yidhahdaa. Haddii cidi u dhimanaysana Garxajis baa u dhiman lahaa, waa tusaale nool. Haddii cidi u dhiman lahayd waa tusaale nool. Hadda soo ma maqlaysaan? Waa reerka noole qalbigooda saa kale qaranka iyo dadku walaala ha noqdo, iyadoo ciidan madaniya lagu fasaxay oo laamiyada lagu toogtay, iyadoo hablahoodii lagu joogsaday oo raggii magaalada maraya, haddana ilaa caaqil, ilaa anigoo caaqila, ilaa kii yara, ilaa kii weynaa, allayma suurtagelayso. Ee heesta qaranka idiin shiday ee u aan u ogolayn ku canjalad hore dib u soo gooya oy iga dhabtoy runtay oo aanay ahayn in waxa weeye la sameeyo. Gobonimaduna waxay ku jirtaa waa la tartamay waana lagu kala guulaystay. Marka who are you inaad runta indhaha isu dhaafiso? Qarankani dhaxaltooye Garxajis leeyahay maaha, Cirana wuu tegaya. Intaan halkaa fadhiyo Muuse xukumayay, intaan qof halkaa fadhiyo ama idinku aynu daawanayno ama aan masalaha caana yar iska fadhiya, Ciraa ka dhamaanaysaa. Cidina ma laha ku jecel iyo ku neceb. Habeen baa Ciro la odhanayaa way kaa dhammaatay, ama isagu odhanaya way ga dhamaatay, waan iska tegi. Oo intaasaa igu filano, mar labaad sharaxi maayo. Soo qodobkaasi kaa maaha. Markaa walaalaynu nahay, qarankanna waxaynu u samaysanay saddex xisbi qaran. 4 sano nin fadhiye xisbigiisii uu cidbaa hawada ka baxay oo tacab iyo abaal baan ugu hayno intuu soo fadhiyey oo ku sharfan oo ku ammaanan oo nastay, saakaan xisbigiisii gacanta ku haynay. Xisbiga Kulmiyana waa la hayaa sidaan warka ku hayo de xaqiiqda nihayadda nin nihayadda haya baan anigu ma ciyaalka iyo maantida loo sheekeeyo. Soo hadda maydaan fahmin. Markaa guushan waa guul la wada keenay. Tii Muusena waa la wada keenay, Garxajis iyo Habar Walba way wada lahaayeen. Tanna waxaa wada keenay Garxajis iyo Habar Awal. Labadii tartamayayba codadka dhinacay isu weydaarteen. Shalayna guusha waxaa keenay gobolka Awdal iyo beelweynta Habar Jeclo oo City Plaza lagaa siiyey. Cabdiraxmaan iyo taageerayaashiisana bee labada guusha lagu kala baxay Awdal iyo Habar Jeclay ka timi. Iyaguna choice bay leeyihiin subax walba sida loo maamulaya inay sameeyaan. Habeenna iyaga la doorto oo ay xukumaan, habeenna ay kala raacaan madaxweynaha ay u arkayaan. Shalayna iyagaa dhisay oo kaa qosliyey, saakana taageerayaashan iyagaa ka qosliyey. Marka waxyaalaha qaarkood I cannot justify, laakiin inay xanaf doorasho jirto waan ogahay, in aanay dadka ka wada qoslinayn waan ogay. Waxaa loo tartamayana waxa weeyaan inaan la wada qoslin, lakiin ana waxaan kule kaale walaale la qosol kuwayga yaryar isag fadhiya, walaalo noqda, wada jira. Odaygana waxaan ku dardaarmayan, kula dardaarmayan, cod dheer ku leeyahay Somaliland lawalawa cadaalada oo dadkuba ay wada leeyihiin. Weliba anigu dadka qarsoodigaa ma ihiye, Habar Jeclana way ku dooratay. Habeenkay Habar Jecla kaa baxdana ama lagaa hoos saarana, habeenkaana waad weyday. Dalku nidaam foundation oo xididu ku salaysay. Reer ahaana waan idiin faraya, kursi ahaana waan idiin faraya. Haddaba maqlaysaa inaa abaalka Habar Jecle celisaan oo codkiini siisaan. Haddaba maqlaysaa saaxadda siyaasadana Habar Jecla wax ka bedeshay, iyadana ilaashataan. Habar Jecloo la ilaaliyaana cid baa lagu xumaynayaa maaha, ee reer ahaan u ilaashada Habar Jeclo. Hadda soo ma maqlaysaa? Qiime iyo darajo iyo wanaag bay Habar Jeclo idin siisay, waa idinku dul dhimatay.
Saaxadda siyaasadday keentay, karaama idiin yeeshay. Idinkoo laydin leeyahay dalka ma xukumi kartaan oo ma aamini kartaan bay Habar Jeclo habeen adag ba idinkala soo baxda. Idina waa kala baxdeen oo idinka labada xisbi saa ka siiyey oo abaalkii celiyey durtaba. Haddana waxaan idin leeyahay, tu madaxtinimana waa idinku leedahay Habar Jeclo. Taana waan ku dardaarmaya. Abaalka waa laysu celinaya, cabdid baa laysugu celinaya. Marka waan leeyahay, iyadoo Somaliland cadaalada la leeyahay, haddana ixtiraam u haya dadkii idin doortay oo gobolladii darafyada idin doortay iyo beelihii idin doortay iyo codku siduu u kala badan yahay dadka ugu mahad celiya. Qofkaan dadka u mahad celinina, man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofkaan dadka u mahad celina, Ilahay uma mahad celiyo. Siyaasad xumaada 35 sano tabeesheena bartaa dhigtayna taasi qayb bay ka tahay. Ina caawa inta iska jibuutaan tiraan Somaliland la wada leeyahy oo iyada, yes, iyadoo la wada leeyahay cadaalad tahay, haddana dadkii ku xusay xus oo yaan lagaala hoos bixin. Dadkii ku xusay xus, sida xayawaanka u fikirinaya. Qofkaan Habar Jeclay iyo ilaalinna, anigu totally siyaasadda Garxajisba waan ka hadhaya habeenkay Habar Jecla idinka hadho. Halka Habar Jecla dhigtaan ba anay dhigteen. Way maqlaysaan? Halka Habar Jecla dhigtaan ayaa siyaasadda reerkana dhigteen, mustaqbalka reerkana dhigteen. Halka Habar Jeclo dhigtaanna waa halka annagana dhigteen, ummaddanana dhigteen. Anaa idinloo caaqila iga cadhaysiina Kulmiya yaanan Habar Jeclun saa uga laalaadin oonan odhan doono halkaasuna fadhiyaan Kulmiya dambeba la waayin onkaah iyo wadan inuu ku kala bedelin. Taasina waa intaa. Hadda soo ma maqlaysaan? Marka been maaha, I love Habar Jeclo, I love Gadabursi oo I love intii Ciro u codaysay, intii isbedelka keentay, waana I love intii ka codaysana. Dhibaato male, welcome. Dad walaalaha bayno, qarannimada ayna wada midaysa oo wanaag iyo darajo iyo intaabay noogu wada keenaysaa. Marka waan mahad celinaya intii Somaliland ay codaysay odayga. Intaasina waa kaftankii caaqilka. Sabab taasina taa maaha. Marka caaqilku nin fulaya maaha oo hadalkiisa la gabaday. Wuxuu doonayo si toosaan u yidhaahdaa. Waxaan aaminsanay si toosaan u yidhaahdaa in la mideeyo qarankan oo cadaalad iyo sanaan iyo maamul wanaag lagu dhiso waa good. In dadkii ku codeeyey aada xusto oo aad tiraa thank you intii wadani ahayd iyo intii isbedel doon ahaydna waa waajib iyo qodob dastuuriya. Abaallaawo inaydaan noqono waa thank you. Hadda soo ma maqlaysaa? Waana caadi. Habar Jeclada shalay Muuse dhistay, Siiraanya dhistay, saakana Ciro dhistay, kuwaasna way mahad celiyeen. Abaaladana waa laysu celiyey. Codkii Siiraanya waa la celiyey, codkii Muusena waa la celiyey, waa la siiyey. Kan Habar Jeclay see loo celinaya markaa? Yaa hadii lagu dhaa yaan la celinin iyo yaan xisaabta ku jirin oo wixiiba dadkiiba way wada codeeyeen oo Somaliland oo dhan. Yes, isaga Somaliland dalku waaqac kalaa ka jira. Marka xisaabtaanaa khaldina inaad abaalka u haysaan reerkii 100% codkooda keenay ee naftooda iyo maalkoodaba duldhigay. Taana waa waaqac caadiyo jira. Haddii kale saaxadda siyaasadda waa ka baxdeen, out, caadi baa uga baxaysaa. Dadkii saxana loo aasay baa Cirana loo aasaya, taariikhdiina siyaasadiinana loo aasaya oo Kulmiye cusub idinkala dhex baxaya beelihii shalay tolo idiin codeeyey. Marka beelaha Habar Xabuusho anigu waxaan u hayaa maamuus baan u hayaa. Hadduu reerku idin xumeeyana anigu idin xumayn maayo, caaqilna waanu ahay. Samaroon baa abaal celiso, iyaga abaal baa lagu lahayo. Daahir Riyaale Kahin baa cod la siiyo, way soo celiyeen. Haddaa maqlaysaa? Qolada Ciisena abaalka waa loo hayaa, amaah bay nagu leeyihiin. Arab intii codaysay amaah bay nagu leeday. Gabooyo waaba annaga oo waa taageersannahay oo waa jecelnahay oo waa gob. Akishiya Gurguriyo Madigaan waa ummadayadii. Haddaba maqlaysaan? Waa qayb naga mid a. Intaasina waa intaa. Subera walna waa walaalahayo, tartan baana dhex maray, waanu jecellahay, waa midnimadoodaanu doonaynaa, qaran midaanu doonaynaa, walaal midaanu doonaynaa. Malaayiin iyaga kamid a wadani ku jira, qeyb weyn bay kamid noqdeen xaq iyo isbedelka. Haddana Somaliland la wada leeyahy, Cirana waa madaxweyne, mucaarad iyo muxaafid, kii ka codeeyay kii aanu codaynba saaka taasi muhiim maaha. Waxaa muhiima inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, uu gobonnimo dadka ku dhaqo, uu dadka isku wato, uu dadka wanaajiyo oo uu cadaalad sameeyo, uu dadka waxu wada qabto. Adeeg baa wada deeqe oo ummadda adeeg baa wada deeqe, adeega gaadhsiiyo cashuur bixiyaashoo dhan. Ka codeeya cashuur buu bixiyaa, waa in loo shaqeeyo. Garaadka iyo caqliga iyo maskaxdaana ummadda Somaliland waatay ku raacday. Anna waan aaminsanay, waanaan idinku taakiidinaya inuu shakhsiyaddaa leeyay, uu qofkaa yahay Ilaahay uu abuurtay sidaa. Wanaag markaa ka fisha isaga, anigana run iga fisha. Anigu caaqil baanay, anigu runta iga fisha, maamaad iyo nunuuda ma aqaano. Qoladaa Kulmiye igu yara mudanna waxaan leeyahay, waa run, Maalintii horeyse warka la maqlay, telefoonadii soo wada galay, igu wada muusanaabaya. Waa run, toddobadii sano waa dhamaysateen. It's okay in laygu kacsanaado, wallaahi bilaahi halkaad gasho amba waan lahaa shalay tole 2017 waan cadhaysnaa. Dadkana waxaan ugu necbaa qofkii ugu ololaha waalnaa Kulmiye iyo qofkii aan arkaya inuu kursiga iga sii fogeynayay. Muhiimadduna waxayd inaan kursiga idinka qaado. Marka inaad jeclaataan iyo inay necbaataan Kulmiyo, taasi muhiimi maaha. Aniga shaksiyan waxbaa Somaliland ummadday ka dhexaysaa iyo Ciro iyo dadkaas. Anigu ma yihi, anigu Liibaan baa la yidhaha magacayga shaksiyan, personal aan idinkula hadlaya. Intaa maqlaysaa inaan kursigaa Kulmiye saaxadiisa ka soo qaado oo waqtigiisii dhamaystay, 14 sanana Kulmiye xisbi ahaan uu soo jiray. Marka haddaanay taasi idin farax gelin, kii taa igu dilayow Ilahay baa wax dilaa, kii taa ku hanjabayowna kaasaa wax dilaa, kii kalena saasaa jira. Odayar baa iga qosliyayo, caaqilo isoo qaraaca, masir wariye Kulmiyaha waaweyna, wariye kursiga adigaa naga tuuray oo xisbiga iyaga Kulmiye saaka hawada ku dubtay, saana kuma dubana, Somaliland dhan baa ku dubatay. Su yidhaahdaa u aabbaay, waa kasoo kabanaynaa 5ta sane soo socota. Marka annaga qoladayda Kulmiye waa shirnayo, waxaan war lacag waynu haysanaa, taageerayaalna waynu haynaay, Alcadaala xaggeen ka keenaynaa? Waxaan anaa idinku biiri markaanu karaar jabno, anaa odhan doonaa kuwaana hala dhiso, kuwaana hala dhiso, caaqil idin noqon doona, iska daayay. Haddoo maqlaysaa, Alcadaala ayuunbaa naga maqan buu yidhi, intii kaleo dhan waanu haynaay. Ee adigu shanta naga tuurtay ee shanta dambe ma nala shaqaysan, anintii hore kaa saamaxnay. Hadda waaba cadhaysay. Haddoo maqlaysaa, in yar kabacdi buu yidhi o sida anagu imtixaan baanu no koox yar baanu soo diraynaayo, koox baanu soo diraynaayo, deetana habar Ciraanu hareeraha ka gelaynaa, deetana habar jecladaa didaysa, habar jecladaa Ciro ka diday ayaa annaga hadhow noo codayn doonta Kulmiye, adiguna na soo raac. Waxaan cadhadu ma idinka bahaysa haddaan idin soo raaco? Su yiri wallahi billahi tallahi waabanu qoslaynaa. Horta waxaa ka cadhaysantiinba waa intaa, maxaa kursigana looga qaaday, Liibaa nooga codeeyay? Caaqilkii weynaa ila soo hadlayay idinka idinka mid ahna wuxuu yidhi waaban qoslayaa buu yidhi, wallahi farxad iyo qosol ayaaban seexanaya. Marka waxaad igu dilay, igu xanaaqsantay, waxaad leedahay maad Muuse sii dhistid oo taagnaado oo 40 sano taagnaado, waxay cidda taagnaanaysaa. Siraayo dalka xaq kula guddoomiyahaasna waa taagnaan waayey, xisbigii uu ka tegay, aakhirana waa la tegay, waa la dhimanayaa. Ciraa ka tegaya kursigan, aakhiraa sugaysa. Liibaan baa idaacaddan ka tegaya, adduunyuu kusii noolaan, aakhiru tegaya. Dadku wuu socdaa, cidday shacbigu daayare oo codaysa xataa aakhiraan daynaynin, dadku wuu socdaa. Marka haddaan iminka adiga kusoo raaco, dambiile waxaad iga xanaaqsantao dhan way iska tegaysaa. Dee dadkana haddaan laba dhinac ka wada qoslinayo on xisbi walba ku qoslinayo, dukaan macmacaanlaa baan furan lahaa, saa ka odhan lahaa ho ice creamka, ho ice creamka, ho ice creamka. Inta ii dhaaranaysana waxaan idin leeyahay jamaahiir dhan baan leeyahay. Anigu masallahaasaan iska degayaa, 20 ciyaala ayun baan isku wareejinaya. Muusena 20 buu dalbaday, sirana 20 ha layga sii tago ciidana, labadeeda caaqilba labada koone, caaqilkana in baa eryanaysa, mid baloor ku eryada, mid maxay ku sameeya, isna nabadgelyuu dalbaday. Aniguna jamaahiirtaydii G36 iyo intii isbahaysiga iyo SSB, markaan bari tegayana SSB baa iga mas-uula iyo G36, markaan galbe halkaa fadhiisanayana jamaahiir baan isku wareejin. Anigu siyaasi iyo diimahan iyo badahanba ma aqaanee, Kulmiya shaqaba iskuma lihin, maxaynu kala canaaqay? Markaa Kulmiye shaqa iskuma lihin, Kulmiyana waa la qanjiirinaya, waddanina cid un baa qanjiirin doonta. Marka qanjiiridu way iska sitaa. Siraayaba rag baa qanjiiriyey, shaani deg maxkamaddaan ku saaraynaa, isma sharaxin ilaa irbadda isdhaafiyeen oo odayga keligiisaba dee dhamayshiyo qaadsiiyeen. Markaa nina waari maayo, kan caawa loo dabaaldegayaa ina Ciro maalinba waktigiisoo dhamaanaya, annagaa og haddana ogeyn ku caawa ka dhamaadowna leq xilku waa meerte. Haddaa maqlaysaa kuwan maanta ka farxiya, haddii Cira maanta fadhiista beriton cid umaan ka farxin. Laakiin anigu dee abaallaawe ma ihiye, anigu habar jeclaan dhisaya.
Labadaa inan ka Habar Jeclo raacduun baa raacaya. Haddaad maqlaysaan, shaksiyanna kii igu idhahda "Liibaanow, waxbaad ii qaban kartaa, waad ila ololeyn kartaa," horta marka hore erey wanaagsan igula hadlay, kelmadda wanaagsan baaba sadaqahay. Shaksiyadaad raacaysa hugeeda eeg. Haddaad maqlaysaan, dalka markaan sidaa uga soo dogo hadduu xaash.